Wafuud ka socota dowladda Soomaaliya oo ugu horeeya ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Dadka reer Laascanood mas-uul kasta waxay u sameeyeen maamuus iyo soo dhaweyn gooni ah, gaar ahaana shakhsiyaadkii garab istaagay markii ay dagaalka ku jireen. Waxaa baraha bulshada lagu arkay eed iyo jaayfo aan loo meeldayin oo ka dhan ah guddoomiyaha Hay'adda SoDMA Maxamuud Macalin, kuna aadan in loo sameeyey soo dhaweyn ka heer sarreysa tan wasiirada iyo martida kale ee gaartay xarunta SSC Khaatumo ee magaalada Laascanood, taasoo ay dad badani ka xumaadeen, dacaayadna laga sameeyey. Dadka eedda jeediyey waxay iska indhatireen xaqiiqda. Marka hore, Maxamuud iyo Sodma midna ma sameyn sawirada boorarka la baahiyey ee waa abaal guud iyo garasho maamul iyo shacab oo ka timid reer Laascaanood. Maxamuud waa mas-uulka taageerada ugu badan la garab istaagay Laascaano xilligii colaadaha iyo kadibba. Guddoomiyaha Hay'adda SoDMA waa shaqsiga keliya ee mas-uul dowladeed ah kaasoo in ka badan 10 jeer xafiiskiisa iyo xarunta hay-adda uu madaxda ka yahay ku qaabilay hogaanka iyo wakiilada SSC Khaatumo oo ay ugu horeeyaan Madaxweyne Firdhiye, duubabka dhaqanka, xildhibaanada matala ee heer federaal, wasiirada labada heer iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanka. Guddoomiyaha Hay'adda SoDMA waxa uu waqtigii dhaqaale xoogan geliyey sidii loo daabuli lahaa dadkii ku dhaawacmay colaadihii Sool, kadibna kuwii bogsooday waxa uu mar kale dib ugu celiyey deegaankoodii. Wuxuu cir, bad iyo beriba ku dhowaad 10 jeer u marsiiyey gargaar bini-aadanimo oo loogu talagalay dadka u nugul ee dagaalada iyo abaaruhu saameeyeen. Maxamuud waxa uu si gaara ula shaqeeyey una darajeeyey Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee SSC Khaatumo oo kaalin muuqata ka qaadatay shirarkii madasha biniaadanimada ee magaalada Muqdisho ee Dhuusamareeb ka dhacay. Mana jirto wasaarad dowlad goboleedkaas ka socota oo qiimeyn intaas le ka heshay hay-adaha kale ee federaalka ah. Taas waxay hoosta ka xariiqday dadaalka iyo daacadnimada guddoomiyaha Sodma. Xilligan la joogo, mashaariicda uu dhagax dhigi doono ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta gaaray magaalada Laascaano waxaa qayb weyn ka ah kuwo fulintooda Sodma iyo Maxamuud laga rabo oo ay ugu horeeyaan xarunta howlgallada gurmadka degdega ah, ceelal biyood, goobo biyaha lagu kaydiyo oo deegaanka muhiim u ah iyo kuwo kale. Mudnaanta gaarka ah ee Maxamuud uu ka helay reer SSC Khaatumo waa mid uu xaq ugu leeyahay, sababtuna waxay tahay waa mas-uulka keliya ee heer federaal ee u hagarbaxay shacabka iyo maamulka Sool, Sanaag iyo Cayn marka loo eego madaxda kale ee dhiiggiisa ah. Aragtida iyo dadaalka guddoomiyaha waxay ku soo aaday xilli shacabka Laascaanood ay baahi weyn u qabeen garab istaag iyo taageero dowladeed, waana midda ka dhigtay Maxamuud Macalin mas-uul helay mudnaan gaar ah kadib markii uu kasoo baxay kaalintii ay ka sugayeen.